Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka midimidi kutaagga ah ee dhex maraya xulafada wadamada Turkiga, Jabuuti, Qatar iyo Soomaaliya oo dhinaca, iyo Imaaraadka Carabta iyo Puntland iyo weliba Somaliland oo lagu darayo iyaguna dhinaca, ayaa hadda sii xoogaysanaya, iyada oo si toosa hadda markaasi loo afduubtay markab ka yimid dhinaca iyo Puntland oo ari siday, kaasi oo markaasi xeebaha Badda Cas lagu afduubtay, kaasi oo jawaab looga dhigayo markabka ay Puntland ku qabatay xeebaheeda. Waxaana hadda la sheegay in kooxdii Xuutiyiinta hadda dagaalka lagu soo daray oo markaasi xulafada Turkiga ay ku soo biirtay. Waxaana la sheegay in la wanjalay Puntland oo lagu yidhi raadaaro Israa'iil leedahayba halkaasi yaala oo laydinku soo weeraro. Kadibna dagaalka ayay hadda kusoo biirtay markabkaasi Puntland ay leedahay ay adhiga siday ka yimid Boosaaso ayaana hadda afduubteen. Dhinaca kale, meeshii lagu sheegay inay jeelka tahay ee Laascaanood uu ka dhisayey markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu yimid halkaasina uu markaasi sheegay halkaas in jeel weyn laga dhisaya isagiiyo Firdhiyaba, ayaa hadda la sheegay inaanay jeel meeshaasi ahayn ee ay tahay xero weyn oo ciidan oo hadda Turkiga u noqonaysa saldhig uu hadda kaga duulo oo howlihiisa iyo obereshinada ka dhanka ah dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba uu adeegsan doono, hub iyo ciidan badan halkaa lagu soo gurayo. Iyo sidoo kale waxaa hadda huwantii ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weerar la filaya inay kusoo ekayso dhinaca iyo Og. Dowladda fadhiidka Soomaaliya nin u hadlay oo markaa doorashooyinkii howlahaasi ka hadlayay ayaa dhinaca kala sheegay inay sanaaduuqda doorashada geynayaan Og oo markaasi halkaasi laga codayn doono, iyo jawaabta hadda ay xukuumadda Somaliland ka bixisay arrinkaasi oo weli laga dhur sugayo, kadib ninkaasi markii uu shalay toole ku dhawaaqay in gebi ahaanba Sool laga codayn doono. Waxaana hadda la sheegayaa huwantu iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya inay waddo qorshe ballaaran oo dhammaan dhinacyada deegaanada hadhay ee aan ahayn dee Sool Bari. Iminka Sool Bari bay gacanta ku hayaan, Sool Galbeed oo dhan ayaa hadda la doonayaa markaa in maamulkaasi huwanta lagu fidiyo intii u suurta gashay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Taiwan Gentil Lee ayaa sheegay in markaa hadda digtaytaro aanay hor istaagi karin iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa Jamhuuriyadda Taiwan. Waxaana uu sheegay hadda in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay Taiwan ka difaaci doonta cid kasta oo markaasi isku dayda in ay markaa fadqalalo ka abuurto ama ay xoog kula wareegto, taasi oo ah mid aan u suurtoobaynin. Taiwan iyo Somalilandna ay iska kaashan doonaan ammaanka badaha iyo markaasi difaacoogaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xiisada midimidi kutaagga ah ee u dhaxaysa Turkiga iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo dhinaca iyo Puntland iyo Imaaraadka oo la sheegay in dhinaca kale yihiin ayaa hadda markaasi faraha kasii baxaysa. Waxaana iskudaygii ugu dambeeyay dowladda fadhiidka iyo Turkigu ay qaadeen uu ahaa ay doonayeen dhexdhexaadin marka in loo soo daayo markabka ay Puntland ka haysato, ayaa markaa waxa ay isku dayeen in xitaa heer qabiileed loogu dayo, oo markaa waxa u yeedheen ninkii la oran jiray Cabdirashiid Cali Xay Sharmaake ee markaa in ahaan jiray markaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaan jiray, kaasi oo markaa loogu yeedhay safaaradda Turkigu ay ku leedahay Muqdisho. Ninkaasi ayaa safiirka Turkigu waxa uu kala hadlay markaa in uu wasteeyo, maadaama uu yahay nin Majeerteen oo markaa dee Siciidan ilmaadeer yihiin, markabkaa in la soo daayay ay tahay. Haddaba ina Sharmaake waxa uu isku dayey markaasi in dhexdhexaadintaasi uu galo oo ku qanciyo madaxweynaha maamulka markaasi Puntland ee Siciidani inuu markabkaasi iska soo fasaxo. Waxaana uu sheegay in uu markabkaasi ugu rarnaa ciidamada ilaalada markaasi nabadda ee Turkiga ee jooga Soomaaliya oo aanu sharci darro shuqul ku lahayn, hub sharci darro aanaanu saarnayn, waxaad ku haysataana waa qalad buu yidhi. Laakiin mas-uuliyiinta Puntland ayaa gaashaanka ku dhuftay, waxaana sheegeen in aanu isagu arrimahaasi inuu galaa qalad ay tahay oo aanu xitaa matelin reer Puntland. Haddaba si kasta ha ahaatee, markii Wax kasta ay isku dayeen Turkiga iyo xulafadiisu, waxa hadda ay bilaabeenba in markaa ay soo kiciyaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yeman, kuwaasi oo markaa Badda Cas qowleysata, markaasi maraakiibta afduubta ama la dagaalanta ahayd sanadkii dhowrkii sane ugu dambeeyey. Waxaana hadda ay markaasi la sheegay markab ka soo shareecday dhinaca iyo Boosaaso oo adhi siday ayaa dhexda loo galay, waxaana la sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay markabkaasi gebi ahaanba ay afduubteen, iyaguna ay la wareegeen. Haddaba maxay isku haystaan ee Xuutiyiinta u geeyey baa la isweydiin karaa Puntland. Waxa weeyaan wanjalaad baa lagu sameeyey Turkiga iyo wadamada xulafadiisu oo dee gacansaarna lale Xuutiyiinta la shaqeeya oo la ogyahay, ayaa waxa ay ku sheegeen marka in Boosaaso ay raadaara yaalaan Israa'iil leedahay, halkaasoo markaasi laga soo weeraro. Wanjalaada markii ay ku sameeyeen Xuutiyiintiina, afduubkaasi ayay markaa markabkaasi u geysteen. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in xaaladdu markaasi ay tahay midimidukutaagaasi oo weliba dagaal xoogan inuu dhacana markaasi la filayo maalmaha soo socda. Wagaag, dhinaca kale waxa Turkigu sida oo kale uu dabada ka wadaa kooxaha huwanta ee markaasi fadhiya bariga Sool iyo weliba bariga Sanaag, maamulka laga cantatabaya halkaasi ayaa uu markaa hadda ku leeyahay gacansaar badan. Waxaana xero ciidan uu ka samaystay oo ciidamo isaga u daacada iyo ciidamadiisa uu keenayaa meeshii lagu sheegi jiray waa jeel la odhan jiray ee uu Firdhiye odhan jiray jeel cusub baan dhisananaayo. Ra-iisul wasaaraha fadhiidka Soomaaliya markuu yimid booqashadana u booqday halkii ayaa xooga shaaca ka qaadeen in Turkigu la wareegay oo tahay bays ciidan, waa saldhig ciidan oo markaas Turkigu ku yeelan doono halkaasi, kaasi uu ka fulinayo howlgallada ka dhanka ah iyo weerarada markaas ku qaadaya Puntland iyo xitaa Somaliland. Hadda ayaana waxaa la sheegayaa huwanta dhaqdhaqaaqiya in ay bilowday oo shalay ciidamo badan ayaa la keenay markaasi salinta, waxaana la sheegay halkaasi in ay maagan yihiin in ay isfidiso huwantu. Oo waxaa sidoo kale aynu ka maqlaynay nin doorashooyin iyo arrimo noocaasa ka hadlayay shalay tole oo warbaahintana markaasi lasoo mariyey, isagoo leh waxaanu doorashooyinka ka hirgelinaynaa buu yidhi gebi ahaan waxay SSC da u yaqaanaan, ilaa waxau sheegay magaalada Oog inay sanaaduuqdii markaasi geeyeen oo hadda markaasi doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Haddaba sanaaduuq Oog la geeyey ma jirto, laakiin waa qorshaha u yaala ee markaasi hadda ay qorsheeyeen weeyaan. Marka loo kuurgalo, la analyse gareeyo, waxa weeyaan waxay xisaabta iskugu dhufsadeen gebi ahaanba ay iminka Sool oo dhan ma haystaan, Sool bari oo keliya ta ayay joogaan iyo Laasacaanood. Markaa Sool galbeed oo dhan inay gacanta ku dhigaan oo ay idhahdaan gobolkii Sool oo dhan baan doorasho ka hirgelinay ayay kaadhka marsadaan bay doonayaan. Si taasi ugu suurta gashana waxa hadda mashkax ay ku dayayaan inay weeraro qaadaan oo marka ay dhinaca iyo weeraro kusoo qaadaan Oog, oo marka hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa saldhig weyn kule fadhiisin ay u tahay, laakiin isku day ayay huwantu samaynaysaa inay halkaasi dagaalo ka bilowdo ayay markaasi falanqeeyaasha dadka u kuurgala arrimaha amnigu ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa hadda jirta in badaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeebaha Somaliland ay iska kaashanayaan amnigeeda iyo sidii markaasi loo ilaalin lahaa wadamada Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkaasi Taiwan Chenti Lee ayaa shalay tole markii uu la kulmay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa ka koobnaa dhinaca kale wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha ciidamada badda, heshiiskii badda ee Somaliland iyo markaa halkaa ku kala saxeexdeen Taiwan, ayaa waxa uu Chenti Lee madaxweynuhu sheegay in hadda ay badaha Jamhuuriyadda Somaliland ay amni yihiin, cid looga baqayaana aanay jirin, iyo marka kooxaha digtaytarada ah buu yidhi ee doonaya wax walba xoog inay ku muquuniyaan, isagoo u duur xilaya dee madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha kale Chiniiska. Waxau yidhi kuwaasi ma shaqaynayaan amaradoodu, xeebaha Somalilandna waa xeebo waxay noqon doonaan amnigeeda ay markaasi si weyn iskaga kaashan doonaan Somaliland iyo Taiwan. Waxaa la ogyahay Taiwan inay leedahay hubka ugu casrisan, maraakiibta ugu casrisan ee dagaalkana iyo technologyga hadda caalamka wadamada hogaaminaya ayay kamid tahay. Inkastoo la aqoonsanayn haddana dadaal badan ay samaysay. Waxaabay kamid tahay wadamada marka aqoontooda iyo khibradooda iyo moogtay hubka iyo technologyga iyo casriga ah, yacni ay gaadhay heer ay waxa la sheegay markaasi Maraykanka iyo ay aada u qadariyaan oo ay wada shaqaynta leeyihiin aada u sarreyso, maalgashi badanna xitaa Taiwan ay ku samaysay oo Maraykanka. Marka Yacni awoodeeda military waa taw Chinesku dee kaga baqanayo ee si kastoo u sheeganayo haddana aanu qabsan karin. Marka Somaliland inay wax tar weyn u yeelan doonto xeebaheeda ayaa markaasi hadda la sheegaya oo la xaqiijiyey, iskaashigaasina uu yahay mid aada muhiim u ah. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.